Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo warcad ka soo saartay in wadahadal ay la gelayso Maraykanka iyo in kale, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli dowladda waddanka Cumaan oo dhexdhexaadinaysa dhinacyadan ay ku baaqday in dib loogu laabto wadaxaajoodyada. Hadallo adag oo Iiraan ka soo yeeray ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa mar kale inay horey ugu sii sideen waddankaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka Quneitra, halkaasi oo ay ka wadeen xadgudubyo ay ku gelayaan tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Turkiga ayaa qabanqaabinaya kulan ballaaran oo iskugu yimaadaan waddamada Muslimiinta ee madaxdoodu ay la shireen bishii Sebtembar madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo Israa'iilna ay ka hor imaanayso qorshaha Turkiga uu kaga mid noqonayo ciidamada la keenayo Gaza. Arrintan warar cusub oo ka soo kordhay ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu meel ku tiiriyey qorshihii ku aadanaa in dowladda waddanka Lubnaan ay hubka ka dhigto Xisbullah, arrintan oo loo fasirtay in Maraykanku faraha ka qaadayo, Israa'iil laga yaabo dagaal inay bilowdo. Dalka Kenya in ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dhulgo iyo roobab xooggan oo ka da'ay waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Deegaanada Daanta Galbeed qaybo ka mid a ayaa Israa'iil ciidankeeda xoog ku galayaan, sida wararka ay sheegayaan. Deegaanka la yiraahdo ama tuulada la yiraahdo Waseef ee magaalada Khaliil u dhow ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen. Wax khasaare ah iyo wax dhimashaa lama soo sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay Iiraan in aynan marnaba raalli ka noqon doonin inay wax wada hadala oo toosa la gasho waddanka Maraykanka, kalana gasho arrimaheeda barnaamijka nuclearka. Waxayna ku adkeysanaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga marnaba ma joojin doonto tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka. Isaga oo saxaafadda la hadlaya ayaa waxa uu yiri Iiraan marnaba kama xaajoon doonto arrimaheeda ama barnaamijkeeda gantaalada. Cid kasta oo wax fahmi karta way fahmi kartaa in Iiraan aynan hubka iska dhigi doonin, mana joojin doono tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka. Wuxuuna intaas ku daray waxa dagaal ay ku gaari weysay dowladda Maraykanka kuma gaari karto siyaasad. Wuxuu intaas ku daray oo kale in aynan jirin baahi naga haysa inaan si toosa ula hadalno waddanka Maraykanka, laakiin heshiis waa la gaari karaa dadban, sida uu u sheegay warbaahinta qaar. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, wadaxaajood in la galo oo laga saaro arrimaha walwalka la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, si loo dhiso kalsoonida barnaamijkeeda nuclearkana inuu yahay mid nabad ah. In heshiis wax ku oola Oo cadaalada in la gaaro waa suuragal. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa waxay soo jeedinaysaa hindisayaal aan marnaba anaga laqi karaynin iyo shuruudo aanan naga soconaynin. Dowladda Iiraanna waxay isu diyaarinaysaa wax kastoo suuragal ah, waxayna filaysaa in dhaqan weerara ah u dhinaca Israa'iil kaga yimaado. Ciidamada Israa'iil ayaa kusii durkaya koonfurta gobolka Quneitra ee waddanka Suuriya, waxayna ciidamo kolonyaa u dirtay deegaanka istraatiijiga la yihahdo Altal Al Axmar. Ugu yaraan 12 baabuur oo kolonya ah oo ku jiraan baabuurka xamuulka qaada, baabuurta qafilan iyo baabuur jiib ah ayaa ka baxay tuulada la yidhahdo Alxamdiya, kana gudbay deegaanka ama tuulada la yihahdo Ofinia ka hor intayna u jihaysan deegaanka la yihahdo Atal Al Axmar ee waddanka Suuriya gudihiisa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya. Bilihii ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa xadgudubyo badan oo xagga xuduudka ku qaadaysay deegaano badan oo kamid a koonfurta Suuriya oo ay kamid yihiin Quneitra, marka laga gudbo baaqiq caalami ah oo looga dalbanayo Israa'iil inay joojiso xadgudubka ay ku sameynayso madax banaanida waddanka Suuriya. Wixii ka dambeeyey markii uu xukun ka dhacay madaxweyne Bashaar al Asad dabayaaqadii 2024-kii, Israa'iil ayaa ballaarisay deegaankii Golan Heights oo ay heshiiska ku kala joogeen ayada iyo waddanka Suuriya ee la saxeexay 1974-tii. Haddana waxaad moodaa inay gudaha u gashay waddanka Suuriya. Wargeyska afka dheer ee dhaqaalaha ka hadla ee Britain kasoo baxay, The Financial Times, ayaa soo xiganaya ilo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya oo ku warramaya Israa'iil in ay caqabad ku tahay in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza, iyadoo soo rogeysa in hay-adahaas caalamiga ah ay isdiiwaan geliyaan, waxayna taasi horseeday in tobanaan milyan oo dollar gargaar gaarayaan lagu xanibo marinka Gaza meesha laga galo. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay 40 hay-adood oo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan Dhakhaatiirta Aanan Xuduudka Lahayn, MSF, Oxfam iyo guddiga qaxootiga ee Norway ee la yihahdo NRC ayaa waxay sheegeen Israa'iil inay diiday 99 codsi oo gargaar lagu geyn lahaa marinka Gaza 12-kii maalmood ugu horreeyay xabad joojinta. Israa'iil ayaa u diiday gaar ahaan hay-adda gargaarka ee qaxootiga ee waddanka Norway codsiyaal ay soo gudbisay. Diidmooyinkaasi ayaa waxaa lagu salaynayaa in hay-adaha samafalka ah aynan u haysan ruksad ay gargaar ku qaybiyaan. Bishii Maaj, Israa'iil ayaa qaanuun cusub soo saartay oo ka codsanaysa hay-adaha ka shaqeynaya gargaarka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed inay mar kale isdiiwaan geliyaan ka hor inta uunan sanadkani dhammaanin, haddii kale waxay luminayaan waraaqaha ay ku shaqeynayaan. Iyadoo uu ku dadaalayo waddanka Maraykanka inuu ka dhaadhiciyo ururka Xisbullah inay hubka iska dhigaan, ayaa waxaa la leeyahay diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalkii caalamiga ahaa uu gaaray ismariwa. Saraakiisha Maraykanka ayaa digniin ku siinaya ama ku bixinaya in Lubnaan ay khatar ugu jirto in xaaladeeda ay noqoto mid ismariwaa ah, kadib marka la fiiriyo sida mowqifyada ay u kala fog yihiin, iyadoo awoodda ururka Xisbullahna ay tahay mowqif aada u culus. Sida warbixinta lagu xusay, Maraykanka ayaa waxa uu riixayay in la abuuro xaalado dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed oo ku dhiirigelinaya ururka Xisbullah inay si ikhtiyaar ah ay wax uga qabtaan arrimahooda hubka. Hase ahaatee, hindisahaasi ayaa lagu warramay inay ku jiraan in lacag gaaraysa balaayiin dollar oo waddamada gacanka ka timaada iyo wadaxaajoodyo in lala galo Israa'iil, iyada oo laga shidaal qaadanayo shirka loo yaqaano Abraham, lagu qalqaaliyo Lubnaan iyo Xisbullah inay ka qayb qaataan. Hase ahaatee, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Lubnaan ayaa ku gacan seeray hindisahaasi, waxayna door bidayaan in xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ay ahaato midda xaqiiqada ay hadda jirta. Natiijadan waxay tahay, ilahaas ayaa waxay saadalanayaan in dhinacyada caalamiga ah ee la falgelaya xukuumadda Lubnaan in ay ka baaqsadaan in ay isticmaalaan nidaamyadii diblomaasiga ahaa ee hore u jiri jiray, taasoo aada hoos ugu dhigaysa Iskaashiga xagga farsamada halkii lagu salayn lahaa isbeddel macno leh oo la xushmeynayo madax banaanida waddanka Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay dhulka oo bargo-ay kadib markii roob mihigaan ay ka da'een dooxada Rift la yiraahdo ee galbeedka waddanka Kenya, sida ay booliisku sheegayaan. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaa sheegay in boqolaal dhimasho ay sanadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen deegaano badan oo ka mid a waddanka Kenya kadib markii daadad iyo dhulka oo burduma ay kalifeen. Saynistiyaasha ayaa ku eedeynaya saameyntaas inay ka dhalanaysa cimilada isbedelaysa, waxayna horseeday in hawada isbedelaysa ay dhibaato badan dadka u geysato. Xaaladdii ugu xumeyd waxay dhacday sanadkii lasoo dhaafay, 61 qof ayaa naftooda ku waayey markii ay daadad soo rogmaday ay waxyeelo u geysteen dad deganaa bartamaha waddanka Kenya. Hay-adda samafalka ee Laanqeyrta Cas ee Uganda ayaa iyadana ku waramaysa toddobaadkan in daadad iyo dhul bardumay ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 13 qof markay ugu yaraato.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno warkan ku saabsan Turkiga, qorshaha uu wado wasiirada arrimaha dibadda wadamada Muslimiinta ee dhowaan madaxdoodu ay la kulmeen Trump loogu qabanayo Istanbul. Arrintan waxay ka macno tahay iyo diidmadii Israa'iil ee ciidamada Turkiya inay ka mid noqdaan ciidamada la geynayo Marinka Gaza, iyo diidmada Israa'iil iyo arrintan iyo waxa ka soo kordhay.
Turkiga ayaa waxa uu riixayaa in xabad joojinta loo baahan yahay sidii hore loogu dhigi lahaa, caqabadahana ay kasoo wajahdeen markii Israa'iil iyo Turkiga xiriirkooda uu xumaaday, iyadoo Israa'iil ay diideyso in ay qaadato fikirka ah in ciidamo Turki ah ay ka qayb qaataan ciidamada xasilinta caalamiga ah ee la geenayo wadanka, la geenayo dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, sida lafagurayaasha hadalku dhigayaan. Israa'iil ayaa diiday in injineero ka socda waddanka Turkiga ay galaan marka Gaza si ay gacan uga geystaan sidii burburka lagu ururin lahaa, sida uu hadalka u dhigayo Chris Doll oo agaasime ka ah ee golaha Carabta iyo Britain isfahamkooda. Waxaana uu sheegayaa, waxaan ka maqlaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan in uu si weyn saxaafadda uga hadlayey mar uu shir jaraa'id la qabtay chancellarka waddanka Jarmalka Merz horaantii toddobaadkan, oo uu sheegay in ma ujeedaan miya xasuuqa ka socda marinka Gaza. Weli Turkiga waxa uu riixayaa awoodaha gobolka Bariga Dhexe in ay Taageeraan 20-ka qodob ee xabad joojinta ah ee Maraykanka uu soo jeediyey, isagoo Turkiga u abaabulayo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamo Carbeed ee ka qayb galay shirkii lagu qabtay New York inay isu yimaadaan. Turkiga ayaa raba in ciidamana la ururiyo, dalalkaas ururiyaan, sanduuqna la ururiyo dib loogu dhisayo marinka Gaza, taas oo macnaheedu yahay Turkiga inuu leeyahay saameyn aad u xoog badan marka laga gudbo Israa'iil in ay diidan tahay arrintani.
Waa gartay, waa yahay. Aan ku socono isla arrimahan Gaza intayna ka bixin, waxaan kaloo eegaynaa warka ku saabsan. Waa yahay Maxamed, arrintan waxaad moodaa in Trump Israel waxay sheegi jirtay oo ahaa in Israel keliya wax laga maqlo, arrintu ay ka duwan tahay oo laga yaabo Carabta inuu wax ka maqlo. Carabtuna waxay riixaysaa Turkigu qayb inuu ka noqdo ciidanka la geenayo Marinka Gaza. Marka halkaas maxaa laga sheegaya?
Nin ka faallooda arrimaha siyaasadda Israa'iil, Ori Goldberg la yirahdo, ayaa sheegaya Israa'iil inay luminayso awooddii ay lahayd marka ay timaado marinka Gaza, iyadoo dowladda Maraykanka ee hadda bilowday inay dhegeysato wadamaha Carbeed oo dhexdhexaadayaal ah wixii ka dambeeya ra'yigan uu soo jeediyey xabad joojinta ah iyo ra'yiga lagu dhisayo marinka Gaza dagaalka kadib. Waxaad moodaa in ay dabayshu isbedeshay, waxaana suuragal buu leeyahay ninkan khabiirka ah inay Israa'iil ka badbadinayso waxa ay sameynayso. Madaxweyne Trump ayaa weli istaraatiijiyadiisa dagaalka kadib ayna kala caddayn, waxayna u badan tahay inuu isbeddel ku sameeyo oo wadamada Carabta hindisaha ay soo jeediyeen uu ku biiriyo si xabad joojinta heerarka dambe ah si fiican dhaxalgal ugu noqdo, taasoo laga yaabo in ururka Xamaas ay ogolaanayso in hubka qaar ay iska dhigto halkii hub iska dhigid weyn lagu sameyn lahaa, sida Goldberg hadalku dhigayo. Israa'iil ayuu ku daray ma laha saameyn weyn ama diidmada qayaxan kuma isticmaali karto qorshaha uu Trump wado, waxayna ugu dambeyntii noqon doontaa inay aqbasho, inkastoo aynan rabin in sidaas ay wax u dhacaan. Wadamada Qatar iyo Turkiga ciidamadooda inay ka qayb qaadashaana dagaalka kadib ciidanka ammaanka ilaalinaya ayaa iyadana sandulo ku noqon doonta Israa'iil, siduu hadalku u dhigaya ninkani.
Waaya, xagga Lubnaan aan eegno. Hadalkan Maraykanku uu leeyahay qorshihii aan wadnay Lubnaan farahan ka qaadeenaa, macnaheeduba waxay noqonaysaa in markaa Israa'iil dagaal ay bilaabi doonto haddii Xisbullah ay diiday hubka inay dhigto. Maxaase lagu macnay karaa arrintan?
Arrimaha siyaasad juqrafeedka caalamka waxa weeye qof walba waxa uu sheego iyo waxa uu sameeyo haddii ay meelmar noqdaan, waxa weeye dhinaca kale waa laga adkaaday. Waxa weeye bishii Sebtembar, Octoobar doodihii socday waxay ahaayeen in sanadka dabeeqadiisa ururka Xisbullah hubka laga dhigo, iyada oo lagu qasbay dowladda wadanka Lubnaan in ay qaraar soo saarto hubka ay uga dhigayso ururka Xisbullah. Waxaana muuqata dowladdaasi inay tabar iyo taag midna u haynin inay howshaasi fuliso, loona arkay inay tahay isku jebin dadka Lubnaan gudahooda. Markii ay wadatashi sameeyeen dhinacyada oo wadanka wadaaga oo u qaybsama Shiicada oo Xisbullah u taagan tahay, Suniyiinta iyo Duruuska iyo Masiixiyiinta, dhinac walba markuu xisaabaadkiisa dib u fiiriyey ayaa waxaa la ogaaday in ay dan ku jirto in aanan ururka Xisbullah la maagin, wadankana dagaal sokeeye la gelin, sababtoo ah awoodda ay Xisbullah leeyihiin awood la sahlan kara maaha. Israa'iil ayaa u caalweyday oo intaasoo sano is hortaagnaayeen, iyada oo geysatay weeraradii ugu guracnaa oo ay saraakiil badan wax oga yeeshay baajirkii iyo taleefanadii gacanta, madaxdiina ka laysay. Ayaa Xisbullah waxaa la sheegay inay dib isu habeeyeen, awood badanna leeyihiin. In xabadahaasi ay Lubnaan isku layso waxay ka doorbideen oo ay dowladda ay qaadatay ra'yiga ah in loo baahan yahay Israa'iil in lagu qasbo inay xabad joojinta aqbasho. Maraykanka marka waxaad moodaa isagoo xaqiiqadaasi la jaan qaadaya ayuu soo jeedinaya aragti oo kale ah inuu Xisbullah laaluusho. Lacagtu ku laaluushanaya lacag Maraykanka ka imaanaysa maaha, waxay ka imaanaysaa wadamo gacanka ah oo ayagana aanan rabin In ay ururka Xisbullah awoodsi yeelato. Laakiin wax kastoo jira, Xisbullah waa lagu dhici waayey. Haddana waxaa laga baqayaa in Israa'iil iyo Xisbullah ay isfara saaraan. Xabajoojinta waxaa la diiwaan geliyey 2000 oo goor in ka badan inay Israa'iil ku samaysay. Xisbullahna waxaa la sheegay inay gantaallo waaweyn iyo agab waaweyn hadda diyaarsanayaan, oo ay arrintu qarka u saaran tahay in dagaal fooda la isgeliyo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.